Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka ah ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kale cusub. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan oo like noo dhahdaan videoga, sharena noo dhaha, wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaaga insha Allah. Maanta iyo qisadeena 2023da wadanka Nucmaan tuulo ku taalo ayaa waxaa ka jarmaaday Aliseynimo, waxaa ka tagay wiil, wuxuu aaday keenta. Keenta markuu aaday waxaa walwalay hooyadiis iyo aabihiisa. Wiilkiisa ay sugayeen muu soo noqonin. Quraacdaa la sug, wiilkii ma imaanin, qado ma imaanin. Kadib ayaa waxaa la gudagalay in la raadiyey wiilkii. Dowladdaa la ogeysiiyey, waa la soo baxay, keentiyaa laga raadiyey, wiilkii waa la waayey. Aabihiisa waxaa la su'aalay, wiilkaaga imisaa sano jiraa la dhahay. Wuxuu ku dhahay, wiilkayga wuxuu jiraa 39 sano jiraa. Askarti way yaabtay, waxay ku dhahay, nin 39 sano jiro waa aa u raadinaysa? Dee rabto dhulka dur ha dhaqay, maxaa kaa gala adig? War wuxuu dhahay, waxaa saas ma ahan, wiilkayga wuxuu dhahay waa isla deganahay, ee reer dhuu leeyahay, ee saasaa jirto, gurigu kusoo noqon jiray, wuu soo ugaarsan jiray, kadibna wuu noo soo laaban jiray, ee wiilkii waa la'sannahay waay. Haye, marka waxaa la dhahay tuulada meesha waxaa dadku u dhawaa dhinaa la weydiiyey, aagii dhinaa la su'aalay. Waxay dhaheen horta wiilkan wiil wanaagsan uu ahaay oo dadka aan la hadlin oo meelaha inuu iska warwareego keenta iyo meelahaas inuu iska aado jecel yahay, wuuna ganacsan jiray, alaabaha oo guryaha iyo waxaas ayuu ka ganacsadaa, ee wiil ha taaban kuma taabanaya la dhahaa dhib waayu ahay. Saas miya? Haa. Haye, marka waxaa la waayey xaaskiisaa maqneed maalinta isaga oo la la'sanaay. Markaas waxaa lagu dhahay, xaaskaa la qabtay, intee ku maqneed adi? Waxay tiri isagoo isku dhacnay waa isdagaalnay, kadibna gurigoodii iska aaday tiran, waaba ka tagay tiri, warna uma hay ninkan goortuu baxay, goortuu maqnaaybo. Kadib booliiskii waxay dhaheen hala sugo, waa sugaynaa bal ninkaas maadaama 39 sano uu jiro inuu soo laabtaa laga yaabaa. Maalin dhanaa la sugo, ma lahan wiilkii. Maalin kale la sugo, maba lahanbo. Kadib booliisku waxay goobdoon ay bilaabeen meelaha inay raadiyaan ee keenta. Keentan waa keen iska weynaatay, qofkii galo dib uma soo noqonaybo, bahalo iyo balaayana ka buuxdo. Bes keentii laga raadiyay. Markii dhowr bilood la marayo, 2 bilood camal kasoo wareegtay, ayaa waxaa la helaybo wiilkii oo madax ka go'san, madax dhanba aan ku yaalin. Markaasaa lasoo helay. Askartii waxay madax la-aan haba ahaaday, ciddooda sababta way fahmeen, wiilkooda dharka uu watay ayay garanayeen. Bes markaas waxay askartu waxay dhaheen markaa ninkan waxaa laga yaabaa bahalo inay cunte, inay cune, sababtoo madaxiis dhan ma laha, madax dhinaaba laga gooybo, madax kuma yaalo, saasaa loo maleeyaa. Kadib haddana meel kale waxaa laga helay madaxiisaaba la helay wiilkii. Subxaan Allah. Markii la helay madaxii la fiiri, madax xabadaa ku yaalo, waa wiil la dilaba oo la kii kale oo xabada lagu dhuftay. Kadib ayaa waxaa la helay moobeelo badan meel yaalaan, qori wiilka qorigu watay. Bes qorigiisa ag yaalo wiilkii waa lasoo qaaday, moobeelaa la arkay, moobeel kuwa qaaraa shaqeeyeen. Waaba la yaabana, muxuu la moobeel badan wiilka horta, maxaan ka aqaana meel uu ka shaqeynay. Bes markaas waa lasoo baxay, moobeeladii la baaray, kuwa ugu dambeeyay markaas uu wacay aa la fiiriyey, masajo dhowr iyo toban masajo aa soo dhacebo: war kumeey, xaggee joogtaa, war aaway, waa soo socdaa usagana leeyahay. Dad badanaa masajo badan usoo diro, halkee joogtaa, war keenta ma imaatay, war kumeey, war ku aawe aa lagu haaya maanta dhan. Masajadaa la daba raacay, waa la dabagalay. Nin oo ninka waxaa la dhahaa Xasan, Xasan nin la dhahay midka ugu dambeeya kiyaa la wacay. Marka magaalada maba joogo ninkaas, wadan kale uu joogaa ninka. Waxaaba lala yaabay, ninkaas wuxuu ahaa nin elektarooni gado oo nin wanaagsan oo lacag haysto oo u fadhiso, waay tuuladan uu kasoo doonay ayaa la garan waayo horta. Asagiyaa si tartiib tartiib ah askarti oo dembi ay lahayn ayaa dusha laga saaray si lagu soo qabtaa la rabaa moogtay. Sidii asaga lagu keenay. Kadib isagana saaxiibihiisu sheegay labada nin kale la socotay. Labada nin midna wuxuu ahaay bo maxaa la dhihi jiray, gaari ha gaari wadi jiray, asagana tugtug waxaas waday. Kuwii aa lasu keenay. Markii lasoo qabtay, markii la su'aal, waxay dhaheen inkireen, may, maba arkinbo. War waqtiga noocaas noocaas eh keentaa ma imaateen? Maya, ma imaanin. Moobeelada lasoo bixiyey, codadkooda wixii dhan la dhegeysiiyey. Marka waa fashilmeen soo maahan. Ninkii marka runta marka dambe sheegay, wuxuu dhahay ninka anaa dile, sababta u dilan waa kuu sheegaa. Hay, waa inoo sheeg waay. Maalin maalmaha ka mid uu dhehe, ani iyo gabar aan isoo raacno dhehe, keentana imaano dhehe, keentaa imaane, wixii aan damacsanayn anaga noo taala, waxbaan damacsanayn uu dhehe, annagoo iska obo damba maxaa la iska masheexeen oo meeshan iska fadhino iska baashaaleenaba ayaa ninkan ordaa naga soo kordhacay oo qori wato. Markaas wuxuu dhahay, waryaad istaaga. Waa istaagna aniga gabadhii. Markaa istaagna wuxuu dhahay, wax allaale waxa aa wadino dhan dhiga.
Waa dhign dharkii oo dhan uu naga siibuu dhehe. Wixii oo dhan markuu naga qaatay intii munooga harin. Markaas wuxuu dhahay labadiina isku dhaga, sawiraan iga qaadaa. Sidii kooladii camal iskugu dhagnuu dhehe. Sawiruu naga qaatay. Markuu naga qaatay boorsooyinkeeni, alaabaha intuu dhan aruursada uu halkaas ka baxay. Markaas ani ka daba baxuu dhehe, walaalo maxaa ka wadaa saan? Intaan sawir naga qaatay wadan wixii dhan naga aruursatay maxaa? Waryaa dharkaaga gashuu dhehe. Daarta baashad anaa kusoo wacay, lambarkaaga ii sheeg. Lambarku iga qortuu dhehe. Marka lambarku naga qortay, sawiraantuu naga qaadan, wuxuu dhehe gabadhan haddii hooyada arkaan kabaa laga siin, anna sidoo kale uu dhehe. Aniga gabadhan isku dhagan haddii nala arko. Bes wiilka wuxuu dhehe lambarkaaga isii, lambarkaa sii uu iga tago dhehe. Aniga gabadhaas ka soo baxnay. Aqoonsigii aan wadanay, boorsooyinkeeni, waxayna alaabaheena dhan uu naga qaatay ninkaaniito. Anoo busaarad meel la fadhiyo, guri iska dhex fadhiyo dhe, meel aaday lahayn oo yaaban ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay wax makuu sheega? Haa, waa inaa $1000 oo lacag keenta haddii rabtid aqoonsiga adiga gabadhaan inaan iisii, haddaa rabtiin waay oo aa rabtid inaad badbaadaan, haddii kale mahano sooy nagu kala wad. Markaasuu waxaan sameynaya malahanuu dhehe, lacagna intee keena? Anaa lacag laas, anaa busaarad meel la fadhiyo, lacagta keena, lacag keenaa lii dhahu dhehe. Bes waa soo baxnuu dhehe. Waa fikiruu dhehe, maxaa u fikiray, maxaa samaysaa ninkan? Wiil saaxiibahaygan wuxuu dhehe waxaa ku tashanay ninkan inaan qaarajino marka dambe. Bes wiilashu waxay dhaheen waan qaarajinaya ninkaaniito. Haye waayahe. Kadib boorsa wuxuu soo qaaday, waxaan dhahay warqada uga soo buuxiyuu dhehe. Warqada markaa uga soo buuxiyey ayaa wuxuu nagu balamiyey meesha keenta aan kaaga qaaday barti ima uu dhehe. Waayahan dhow waa soo baxe meeshii, wuxuu meel buur kor bartaas ii dhig, adna bartaas camal kuu dhigaa waxaaga, saasaa ku kala qaadanaynaa waay. Haye waayahe. Annaga wuxuu waa soo hubaan soo qaadan, saddexdiina qoryaan soo qaadanay, waa soo baxnay, gaariyaan soo qaadanay. Mid oo saaxiibkay kamid a isqariye. Ninkii markuu bartaas camal uu soo aaday, anagana waxaan aan soo qaadanay, uu warqadihii inuu lacag umalaynaya mogta, lacagna maaha, warqado kali waa dhahay. Uu boorsada saas soo qaatay, aan aragnay midka saaxiibkay oo isqarinaya, anaga uuna arkaya mogta, ninkan saaxiibkay oo isqarinaya dhahay. Marka kii unbaa gadaal oga imaadee, waa isxabadeeyeen labadooda. Marka isxabadeeyeen xabadihii isku fureen oo labadooda xabadii se isku wadeen. Kabacdi ninka saaxiibkeena soo wacay, war soo carar, ninkuu soo rogaal celiya, soo carar, uu kaalay soo gaara. Annaga waa soo baxnay dhahay, waa isxabadeynay, waa isxabadeynay, wuu cararay, waa ceersanay. Markaa ceersanay kadib ayaa waxaa dhacday isagoo iska socda qumbo qumbo oo iska baxe, iska tagabo unbaa gadaal oga imaanee, madaxaan qaacinuu dhehe, bartii ku dhace. Ani alaabteen waxayna ka qaadanay, waana kasoo dhaqaaqnuu dhehe. Ninkaaniitu wax kale aan ku samayna ma lahan. Waa nin wanaagsan oo ah wiilkaas, wiil wanaag aabiis markuu wiil wanaagsan oo ah, arigu uu raacay, dukaankiisu ka shaqaysanay, marna keentaan uu iska aadi jiray. Bas ilaa ninka waa nin dadka oo intuu wadadooyinka u istaago lacaga ka qaata waay, oo ninkan nin wanaagsan aabiisun uu ahay kabarn. Marka askarta wixii loo sheegay dadka aabiis waa qaraacmeen, way yaabeen. Oo ma wiilkeyga inuu wiil wanaagsan ahay umaleyn jiro dheh, ma dadku isbaaro u dhigan jirabo? Ilaan keenta markuu tagaa dad waxaa jirta ma lamaanaha see ku lamaano iyo see ka kalis ma garanay, laakiin lamaanahan iyo nin inaag isdaba socda iyo balaayo jinijaan isdaba socda, bartii uu istaagaa, dharkii wixii dhantuu ka siibo, sawiraan ka qaado, uu haddana wuxuu leeyahay hadhow lacag keena. Saas dadka lacagta uu aruursan jiray. Kadib asaga markiiska la baar lasoo ogaaday, waxaa la ogaaday ninkan inuuba yahay dadka wadooyinka dadka u galaba, bartas markuu imaado oo wax ugaarsanaybo, uu islaamkii intuu galo ayagoo qaaban sawiraan ka qaado, baraha bulshada inuu faafina, dadka lacag keena. Saasuu ahaan jiray. Marka wiilkaanito aabihiis dadka markay maqleen way qaraacmeen, yaab, wiil wanaagsan ay u haysteen wiilkooda, laakiin wiilkooda marka dambe waxaa la ogaa inuu tuug yahayba, wadooyinka uu galaayo. Marka asxaabay, qisadeen halkaas ay ku eg tahay. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid, waxaa idinka tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye asxaabi, intaan ku kulmi doono videogan video lamid, khayr iyo caafimaad iyo bashbash ayaa idin rajeynaa. Bye.